Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Cunugan yarka ah ee idiin muuqda ee boorsada ku jira waxaa ku riday naag shaqaale ah kadib cadaawad xun ee u qaaday cunugan yarka ah hooyadii iyo aabihii. Intaa uguma aysa simin, waxay ku samaysase maankaaga iyo maskaxdaadu qaadan waa ayay ku noqonayaan. Cunuga yarka ah ayay waxay ku samaysay timahan aad arkaysaan ayay ka jartay, kadibna timihii ayay gubtay ayadoo ugu sameynaysa sixir. Sixirka ay u sameynaysay ayaase wuxuu u qaybsamayay saddex nooc. Kan koowaad, waxay ka sixraysay cunuga inuusan noqon mid ooyintiisu badan tahay, ilaan ooyintuba waa layska sixraaye. Tan labaad ee cunugan ka sixraysa ayaa waxay tahay inuu ka go'o caanaha iyo cunnada intaba. Tan saddexaadna uu awoodi waayo in cagihiisii uu ku istaago. Muuqaalkan wuxuu wacdi iyo waano kaga filnaan doonaa waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda ku aamina naagaha shaqaalaha in ka badan naftooda. Qaar waxaad arkaysaa leh, naagta shaqaalaha ee guriga ii joogta caruurteyda aniga naagta ayay iga jecel yihiin. Maantase kadib xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas waan kula wadaagi doonaa. Gabadhan idiin muuqata waxay maanta soo qarxisay saaxiibteed ninkii qabay kadib markii uu soo damcay. Tii ka dhacdase waa la yaabay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Gabadhan Soomaaliyeed ee idiin muuqatana waxay go'aansatay dunidan quruxda badan inay ka haajirto kadib markii ay soo iibsatay sunta ay gacanta ku haysa oo ah sunta jiirka ama dooliga, qof walba sida u yaqaano. Waxayse markhaati gashanaysaa qaabkay u dhimanayso aniga iyo adigana daawanayaba. Maxaase halkaas ka dhacay? Muhaabadka hahee, zamtikii hee, nafta ma ku jirtaa mase waa ka baxday? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xigase halkan waxaa kaaga muuqdo waa lamaano Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafayay baraha bulshada Soomaalida aada u gilgilay kadib markii iska soo duubeen muuqaalo ay kaga hadlayaan noloshooda hoose. Mar haddii baraha bulshada noloshaada aada la timaadana, waxaad ka war dhowrtaa laba midood inaad halkan kala kulanto, waa positive iyo negative. Wixii halkaasi ka dhacay xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeenna uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Aalaaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigeyga ka dhanka ah laagareynta iyo sheergareynta. Allah idin sharfee. Soo dhowaada. Muuqaalka ugu horeeyo, lamaanahan Soomaaliyeed ee idiin muuqda ee nolosha wadaagay ayaa maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada saameyn culisi ku yeeshay kadib markii iska soo duubeen muuqaal ka hadlaya noloshooda hoose. Dadkii ayaase bururay, rag iyo dumarna waxay ka falceliyeen muuqaalka ay baraha bulshada soo dhigeen. Mar haddii aad garato, go'aansato noloshaada inaad halkaa la timaado, waa inaad ka war dhowrtaa positive iyo negative, raallina aad ku ahaataa. War dadka Soomaaliyeed waa dadka keliya ninka iyo naagtiisa isku dara kalana fura. Haddii aad adiga noloshaada la timidne, waa inaad labadaba dulqaadkeeda aada yeelataa. Baraha bulshada waxaa ku badbaadi waaye culamaa udiinka Soomaaliyeed oo maalin walba mid si gaar ah loogu gafayo. Bal idinka oo lamaano ah noloshiina gaarka ah soo geliseenna, waa inaad raalli ku noqotaan falcelinta dadka. Haddaba dadka ka falceliye dumarba ha u badnaadaane way burureen. Haddii aan idhaahdo muuqaaladii ay ka sameeyeen ayaa halkan soo gelinayaane, Ramadaanka ayaaba nagu dhammaanaya. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan laba muuqaal idinkala wadaago, kuwaas oo ah laba wiil oo Soomaaliyeed haddana siyaabo kala duwan kaga falceliyey. Teena aan usoo laabanay, bal marka hore muuqaalka ugu horeeya aan isla daawano.
Ana hadda jir ahaan ma xanuunsani, laakiin maadaama uun ubad aan dhali lahay waan xanuunsanahay oo dhinaca midigta iyo dhinaca bidixdaba labaduba way ku xiran yihiin ay dhahay. Yani rajadeeda 100% ma aha. Waan fiyooba, waa caafimaad qabaa, waa socdaa.
Yani intaas wax ma tarayso, wax ma buuxiso, ma fahanteen? Marka Maxamed waxaa ku ataagaraysiin cilada inay dhankiisa tahay. Cilada dhankiisa maahan, cilada waa dhankeyga, Ilaahaana qoray. Haddaa ogahayna guurkaa ma dhici lahayn.
Markaad tagtiin isbitaalaadka oo taranka iyo waxyaabahaas lagu daaweeyo, aaba arkaysiinba dad socdo caafimaad qabo oo isdhehaysiin.
Qasab waaye.
Haddana xanuuno u imaaday isbitaalkaasi fahamtay. Marka qofka wheelchairka saaran macnaheeda maahan inuu wheelchair saaran yahay waxna dhali karin. Tarankiisa waa caafimaad qabi karaa, wuuna xanuunsan karaa isaga. Marka aniga ahaanteed hadda alxamdulilah way rajadeedu way fiican tahay. Daa'iman rajadeeda ma xumo, waa wax laga qaban karo, ma fahamtay, haddii la dadaalo.
Laba maadaa u dhexeeya.
wax laga
Dantu iyo daruuftu marbay dad la diristaa. Ee Maxamedow, dunidan aan joogno duruufaha ku soo mara waa inaad dulqaad u yeelataa. Gabadhan siday kuu difaacday, wallaahi bilahi tallaa, qof kuu difaaci lahaa ma lahan. Adna hadalkaada ma xumo, laakiin brotherkeyga, hindhaha gabadha akhristee, gabadhan kuma faraxsaneen in arrintan social media la keeno, kuma aysan faraxsaneen sida aniga dareemay. Waana soon, hadalkaana kuma dheeraan kari, laakiin brotherkeyga, waxaa la rabay arrinkan inaa hoos u xaliso, arrinkan inaa hoos u xalisaa la rabay. Hadalka ugu xun gabadha aa ka maqlay oo niyadda i dilay wuxuu yahay: guurkan haddaa ogaan lahaa maba dhici lahayn, oo sababta ay tahay maba ku lugoy lahayn, ma garateen? Marka in adeer macaan, Allah isku kiin barakeeyo. Qof walbo oo videogan daawadana waxaan ka rajaynaa in uu soo duceeyo lamaanahan quruxda badan ee nolosha isku fahmay. Maxamedow, laakiin siday iyada kuu difaacda, brotherkeyga, waa inaa ugu difaacdaa. Saasaa kaa rabaa. Hadalkaana ma xumo, anna hadalkeyga haddii wax xun aa ku dhahay, brotherkeyga, ii raali noqo. Soona la joogaa, hadalka inaa xanaf u yeelo ma rabin. Dad badanoo waxaa arkaya, laakiin xanaf u yeela hadalka, xanaf yaa loo yeelin. Lamaanaha quruxda badan iyagaa nolosha isku doortay. Wallaahi billahi talaa, gabadhan iimaan aan la soo koobi karin ay leedahay. Marka waxaa idin leeyahay, noloshiina Ilaahay wax ubad khayr qaba Allah idin siiyo. Anna waa idin soo duceynaa insha Allah. Salaad walba aad tukado insha Allah waa idin soo ducey doonaa. Asxaabay, idinkana walaalihiina waaye dadkan, ha loo duceeyo, ma garateen? Giftarka ugu weyn oo Ilaahay dad siiyana waa ubadka. Ilaahay wuu idin sii karaa sida dadka kaleba loo siiyey. Ilaahay wuu idin sii karaa. Ilaahay khafuur raxiim waa. Ilaahay dadka ma kala jeclo, ma garateen? Marka brotherkeyga, laakiin wallaahi billahi talaa, qalbigeeda ilaali gabadhan.
Aamiin, aamiin. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa lamaanaha Soomaaliyeed inuu ku arsaaqo ubad saalix ah, wiilal iyo gabdho isugu jira. Dadku ma sinno sida farahoo kale, qof walbana garaadkiisa ayuu kaga falceliyey muuqaaladii ay lamaanahan baraha bulshada soo geliyeen. Qof walbana garaadkiisa iyo inta u muuqata ayuuse kaga falceliyey. Bal muuqaalka xiga iyo wiilkan falcelintiisaba aan isla daawano.
Siyaadi waayeen dadka dhan anaa tashka saarahay, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wheelchair saaran. Caafimaad xumada oo awlaad la-aanta xaggeyga oo ay ka wada dhigeen kulligood anaa tashka saasay dhahayaan, ma fahantay? Marka culayska markuu batay, xataa sheekooyinkeena waxaa ka mid ahay inaa marka dambe anigu fikiri in aan isbarabeeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay afar ilaa ii baneeyey.
Aabbow aabe Ilaahay wareeriyo ma aha, ummadiisa laba ma aha. U baqbaq badana. Wuxuu dhahay hadday ina suldaan tahay oo suuraddii la siiyey dumar u wada seegay, sidaa aan lagu dayno sare loo yara qaadoo sare jooggi la siiyey, salkay u weyn tahay, samayskeed macaan yahay, wiil iyo qooqu saloose, aqliga waa saldhigiiye, ha ku qancin sidaas ee nafta ku suuroota, bal su'aalo weydii, silid iyo sixin inay kala sooci taqaan. U baqbaq badana. Waryaa, waryaa, fadhid fadhid, tan intay saliid iyo sixin kala socday yay weliba adig kuu qabaysay oy kuu daba dhaqday. Waryaa, waryaa, geedka adduunkan wax geedku saarnaa isla goynaya badnaa, wax geedku saarnaa isla goynaya. Islaanta ilmo ma dhalaysa, himbiriq himbiriq himbiriq, biniq biniq, ilmo soo kuu maaha, bakeerigaa sii jeeda soo jeedi lagala. Qorigan dabkoo nool igu soo dheji, wax laga laayso ilmo maaha. Qorigan dabkoo nool igu soo dheji, wax ciraajada ka buux. U baqbaq badana. Wuxuu dhahay sagaaro labi laacday luqundheer uma geyna, laabdheerra u geey. Adiga baa markaad istijoonla oo rurugani haysaa, ka warran adi waxna waad fali haysaa ya. Baqbaq badana. Waryaa hoy, wax kuuma sheegaa. Doqonta markuu ayada roob ku da'ay meel kasta inuu ka da'ayo moodi. Waryaa, dantaa garo, hoy hoy, dantaa garo, ilmo waa leelay, dantaa garo. Waryaa, baqbaq badan. Waxaan arkaani yaawa ruux tan ducaysan oo ilankaaga soo geli rabta, yaawa magac Ilaahay toddobadii qabto ya carba kaas adoo hadda waad fadhidaay, car tabanle tabanle saliidoo karkarsan, car oo madaxaada ka shanqaran wir. Waraa hoy, dan ku daal, dan ku daal. Gabadhana, gabadhan maarki. Waraa gabadha ilaasho, hoy, gabadha ilaasho, abbaa kuwasi.
Dadku qaar waxaa la fogaatay falcelintii heer ee wiilkiiba gaf u geystaan.
Waxaa la yidhi ninka dhagoolka ah markuu dagaalka galo waxaa la weydiiyaa, markaad gar daran tahay, marka la kala celiyo kadib, markaad gar daran tahay sidee baad ku ogaataa? Wuxuu yidhi dadkoo idil aniga ayay isoo fiiriyaan, markaas ayaan waxaan ogaadaa inaan ahay qof gar daran. Marka dadkiioo idil waxay fiirinayaan ninkii Maxamed ahaa. Halkaana waxaa kaaga muuqato ninkii hogaamiyaha ahaa ee madaxda ahaa inuu asagii gartay inuu majo iska dhigo. Xalay intii aan baraha bulshada wareegayay waxaan kaloon arkay wiil Soomaaliyeed oo wiiljar ku fadhiyo, weliba lala soo wadaagay dhacdo qaraaca leh uu la soo wadaagay wiil kaleeto oo Soomaaliyeed oo dhaawac gaaray, kadibna xaaskiisii xalaasha ahayd ee muddo 12 sano isqabeen, 8 caruur ahna ay u dhashay, tala kasoo weydiistay. Wiilkaa wuxuu yidhi waan ladnaa, xaas ayaan lahaa, 12 sano ayaan wada nooleen, 8 caruur ah ayuu Ilaahay inaga siiyey. Inkastoo inta wiil ah iyo inta gabar ah uusan carabaabin, haddana wuxuu ku soo koobay 8 caruur ah inuu Ilaahay ku arsaaqay. Kadib dhibaato ayaa ku dhacday wiilkii, wuxuu noqday naafo aan kursiga ka kici karin. 6 bilood, 3 bilood ilaa iyo 6 bilood gudaheedana waxay kaga dalbatay ninkeedii 12-ka sano isla noolaayeen, isla qadayeen, isla quudayeen, isla murugoonayeen, isla faraxsanaayeen, isla xanuunsanayeen, isla caafimaad qabeen, furiin. Kadibna go'aankeeda iyo siday rabto ayuu u yeelay oo waa uu furay. Markii uu furayna waxay hadiyad kaga dhigtay inay guursato asaga saaxiibkii. Waxay degeen meel sidaa aan uga fogeen gurigii uu ku noolaa. Kaaga darana wuxuu yidhi gabadhii ninkii uur ayay u qaaday. Waxaase iga xanuun badan markaan isiraah masaajidka aad inuu iiga hor imaanayo ninkii aniga xaaskaygii guursaday shalayna saaxiibkii ah. Maxaa ka xanuun badan? War Maxamedow, maanta waxaad haysataa raalliyo tan ugu fiican. Ubadka Ilaahay ayaa bixiya, ma jirto cid loo damaanad qaaday in ilmo Ilaahay siinayo. Mar walba Ilaahay la tala saarto waa muhiimadda, lana wada dadaalo, la isgarab istaago. Qofka maanta adiga dhibka garabkaaga la soo istaagayna ugu yaraan waa in la daydaydaa daawadeeda marka hore. Ilaahayse waxaan idinkaga baryayaa nolol tan ugu quruxda badan, Ilaahayna idinku arsaaqo ubad saalax ah, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Aamiin. Muuqaalka xiga, gabadhan Soomaaliyeed ee halkaa idinkaga muuqata waxay go'aansatay noloshaan quruxda badan inay isaga haajirto, calaashaan nahiihee muhaabadka hahe zamdakiihe. Kadibna waxay soo iibsatay suntaa idiin muuqata ee loogu talagalay jiirka ama dooliga in lagu dabo. Suntii ayay horteyna ku cabaysaa, weliba biyo kuma aysan darsan, ayadoo rasiin ah ayay afka ku shubatay. Aniga iyo adiga ayayna markhaati gashanaysaa qaabka ay u dhimanayso inay video inooga soo duubtay. Waqti badan ayay isa soo gelisay. Bal muuqaalkeeda aan isla daawano.
Rag badanaan waxaan fahmaynin qiimaha dumarka ay leeyihiin, sharafta dumarka ay leeyihiin. Dhaymanka waxay gacanta u galaa qof aanan garanaynin qiimihiisa, laakiin waxaad ogaataa maalin inaad dareemi doonto. Waxaana hubaa xanuunka ee martay gabadhan inuu mari doono, ee marsiin doontana gabarh kale.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkeedana inaad si wacan u daawateen. Hadda gabadhu ma nooshahay mase dhimatay? Waa kan muuqaal kale oo laga soo duubay, weliba la leeyahay Ilaahay ha caafiyo gabadhii, way dhibaataysan tahay. Bal muuqaalkaasna aan isla daawano.
Rag badanaan waxaan fahmaynin qiimaha dumarka ay leeyihiin, sharafta dumarka ay leeyihiin.
Ba'sa tahuuran insha Allah ku caafiyo walaal, Caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah ka dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, Dembiga
Dhaymanka waxay gacanta u galaa qof aanan garanaynin qiimihiisa, laakiin waxaad ogaataa maalin inaad dareemi doonto. Waxaana hubaa.
Kadib markii aan muuqaaladan arkay, waxaan go'aansaday bal inaan qaybta commentiga fiiriyo falcelinta dadka asxaabteeda ah ee halkaasi fikirkooda ka dhiibanayay. Dadku qaar waxay leeyihiin, war sidaa inaa yeesho meeheen, inaad soo iibsato sunta jiirka meeheene, waxaa loo baahnaa marba haddaa isdilayso inaad soo iibsato sunta waraabaha. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo badanayay gabdho Soomaaliyeed ee go'aansanaya inay inta sun soo iibsadaan kadibna horteena yimaada Muuqaala ay nagu markhaati gashanayaan iska soo duubaya oo leh waxaan rabaa dunidan quruxda badan inaan isaga haajiro. Aragtidaada muuqaalkana qaybta hoose ayaad nooga cabiri kartaa. Cunugan yarka ah ee idiin muuqda ee boorsada ku jirana waxaa ku riday naagta shaqaalaha kadib markii ay cadaawad culus u qaaday hooyadii aabbihii dhalay cunugan yarka ee sabiga ee saqiirka ah. Kaliya boorso inay ku xirto uguma aysan filneyne, cunuga yarka waxay samaysay timihii halkan ku yaalay indhaha, ciribaha ayay ka jartay, ayada oo rabtay inay ku sixirto timaha cunuga yar ee indhaha uu ku lahaa. Timihii ayay gubtay. Weliba sixirka waxaa la sheegay in ay saddex sixir u isticmaalaysay. Kan koowaad oo ah cunugan yarka gebi ahaanba inuu noqdo cunug aamusan ee aanan oynin. Ooyintu miyaa layska sixraa talow? Tan labaad, inuusan caano iyo cunno toona uusan damaacinin. Tan saddexaadna, inuusan cagihiisiiba ku istaagin. Maxaa ka xanuun badan? Gabdhaha Soomaaliyeed maanta la joogana caruurtooda waxay ku sheegaan inay ka jecel yihiin naagaha shaqaalaha ee guriga u jooga. Soo lagama yaabo jaceylka aad sheegaysaba inuu yahay mid sixir ah ee cunugaaga lagu haysto si aysan naagtaa guriga kaga tegin. Bal marka hore muuqaalkan aan isla daawano.
Asalaamu calaykum. Oh my God, waa yaabiya ku dhahay. Kan TikToka ku arka ani waxaa umleeyahay fake. Naag oo shaqaale eh waaye, cunugaa sixir ku suubinaysaa. Allah hooyoy macaantooy, wallaahi alcadiim, hal saac dhanaa mustaqrab ahaay, waa la yaabanahay. Waxay ku hadlaysaa dii aragtiin, wallahi waa yaabaysiin. Horta fiiri, horta anaa tusa cunuga waa kana. TikTok xataa waa ka arki. Naagta waa tana eyda eh qumayada. Acuudu baxaywaan waa taneet, wallaahi. Saqiir, cunug saqiir ahaa. Naagtaneeti naag shaqaale ah waa Indonesian ee waay. Cunug waxa u shaqaysaa cid caraba u shaqaysaa umaleeha ee cid carabta dhibee. Marka cunuga oo hadda arkaysiinet cid caraba dhaleeneet oo u shaqayso. Marka naagtan Indonesian waay. Waxaa dhahday aabaha dhibiya dhahday iyo hooyada waay dhibeena dhahday, markasta makana sakariya dhahday. Wallaahi alcadiim, wallah, bismillah, qofkii diin haysta wallahi waxaa xataa masuubi karo. Inna lillahi wa inna raajicuun. Wallaahi alcadiim. Oh my God, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaa dhahday naagta habaha dhahday, maama oo aabaha iyo hooyada dhibeena dhahday, waa kana sawa wax waa kusuubsawaya dhahday. Marka cunugu hadda arkaysa oo boorsada kuridi, cunug ma hadla kara mugta. Haddii wixii sheega, haddii wixii kusuubis waa yaabaysi. Waxaa dhahday waxaa kusuubiya dhahday magaciisi tintiisi iyo geedkaneti rumuushka kan oo kor eh, tinta oo kor eh oo indhaha eh aaga gooya dhahdi. Marka waa gubiya dhahdi. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka waxaa dhahday shaydaami ama waxa uu wacaya dhahdi, waa ila hadleen cunugiya dhahdi, maxaa oo suubisiyaa lahay, maxaa cunugan saqiirka eh oo adi yacni ad cunugaa camal kusoo qaadaa lahay, waayo cunugsa oo suubinaysaa la waay. Acuudu billaahi raxmaan. Alla ilaahay, dad osaan eena ma jiraa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Alla ilaahayo, alla ilaahayo, alla ilaahayo. Marka waxaa la cunugaa camal kusoo qaada la cunug sida maxaa uu suubinaya la cunug, wallahi xataa sanad xataa ma gaarina umaleeha, todo bilooyin waaye. Maxaa se uu suubinaya lahay kulaha cunug kulaha maxaa kusuubisa lahay, maxaa oo u yeeshini ina oo maxaas oo suubisa lahay, waa idhibaan kulaha cunug hada waa idhibi, cunug maaha ii ka idhibaan kulaha, familka idhibaan. Waxa suubiya dad inay cunug hadlin oo wax cabin oona wax cunin oona oonin ah waxaas suubi kulaha. Alla ilaahay, qumay ku aragto, alla qumay ku aragto. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Alla cunug haddii ilaahay cunug isiiya, alla ilaahayo, shaqaalab ku dhaafaay cunugeena heesanaay. Alla ilaahayo, saale malgugu suubinayo cunuga. Alla hooyo macantoy, looyoy looyoy, waan idaara fiiriya hadabka cabsanaaba.
وين يودي؟
حطي نار باقي.
ها؟
حطي نار باقي.
حطيتي نار على هذا شعر.
حرق الشعر.
Tintisaa gubti.
بدي.
Alla hadahanka bacd ma fiirsan kari aan taneed wejiyada dhib weya wallahi.
Cilmiga ha laguu dhigee caqliga kaasha baa la yidhi. Wacdi iyo waano haddii caqli iyo garaad Ilaahay ku siiyey kaaga filan maanta kadib in cunugaaga hadiyaddu Ilaahay kugu deeqay ee dadku qaar U aadaan adduunka isbitaalada ku yaala, weliba qarashaad ku bixiyaan. Adigu Ilaahay free-ga kugu sii, kugu dhibaataynin. Haddii aad la garato in naag shaqaalaha cunugaaga aad ku aamintana, tan iyo ka daran ayay sameeyaan. Inta la arko, inta aan la arkin ayaa ka badan. Cunugaaga adigaa mas-uulka ah. Aniga waxaa waajib igu ah wixii adiga dhibaato ku ah inaan ku soo gaarsiiyo. Maanta kadibse waxaan rajeynayaa in waalidiinta Soomaaliyeed aysan dayici doonin ilmahooda yaryarka ah ee sabiga ah ee aanan hadli karin. Muuqaalka aan idinka iloobi gaaray ayaa wuxuu yahay gabadhan Soomaaliyeed ee halkan idinkaga muuqato ayaa maanta waxay soo qarxisay saaxiibteed ninkii qabay kadib markii uu soo damaaciyey. Muuqaalkan ayayse ka soo duubtay. Maxaase halkaasi ka dhacay? Bal muuqaalka isaga dhex baxo.
Soo saaxiibadii ninkayga ma tihid?
Oo haddaan ahay, maxaa ku jaba?
Maxaa markaa doonaysaa? Aad aniga iga doonaysaa? Saaxiibadii baabad qabtaay.
Oo saaxiibada haddaan qabo dee waa caadi. Maxaa adigana waan ku rabaa, iyadana waan qabaa. Ma Ilaahay afar muu noo baneeya, maxaa?
Edabdaraa ku googeysay, edabdaraa ku googeysay. Aniga saaxiibada isku kay rabtaa marka?
Aha, odi maxaad ku jabay markaad rabtaa?
Okay, si wanaagsan weeyaan. Markaa isoo sheegay, maxaan kaaga qorshaysan?
Ma iyada?
Haa, macnaha ma khiyaamaysa?
Iyada waa la Iyada qorsheeda maxaa? Iyada waa la qabaa ile.
Hee, maxaa tiri?
Waa la wala qabaya. Maxaa tiri? Maxaa dhaa walaal?
Adduunka wax Faarax kaa indha adagimuu soo marin idadarada. Waaryaha, hee, sug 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 sug, waar sug, hee, ku dhegeysta, ku soco.
Ee waxba geed haysa saari ma dhagaxa haysan walaale.
Hee.
Iyadana waa la qabayaa.
Hee.
Adigana waa lagu rabaayo, waa lagaa dabageynaya. Adu hawshoo dhan waxaad rabsana diyaar wey. Maxaa ku geliye badaha iminka afraatagii baa la marayaa.
Okay.
Hayaay, gabadha muuqaalkan daawanaysoy, haddii ninkaaga uu ahaan lahaa inta bururto, ma waxaad usoo iibsan lahayd sunta baranbarada iyo tanjiirka? Ma adigaas cabi lahaa maseer dartii, mase asaga ayaad u qooshi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.